Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo dalbatay in Soomaaliya ay ka laabato dacwadda taale Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qorshe ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xaaf oo u muuqda inuu Ahlu Sunno kaga adkaaday loolankii aayaha Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la ogaaday inuu warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha maamulka Somaliland. Ciidamada Puntland oo burburiyey keed hub oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Bari ee Soomaaliya. Iyo Maraykanka iyo Shiinaha oo dib u bilaabaya wadahadalladii ganacsiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan aan ku bilaabo warka ugu horeeya ee Hage Media caawa oo ku saabsan Kenya. Qareennada dalka Kenya ayaa war ka soo saaray muranka badda Soomaaliya iyo Kenya, iyagoona dalbaday in dib loo dhigo dacwadda hortaala ICJ. Ururada Kinoti iyo Kibeti oo ay ku midaysan yihiin qareennada Kenya ayaa tilmaamay in kiiskan uu xadgudub ku yahay dastuurka, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dowladda looga baahan yahay inay laasho dacwaddaasi. Qareennadan ayaa sidoo kale baaqooda u gudbiyey xeer ilaalinta guud ee Kenya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxkamadda sare ee dalkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Munuki Juma waraysi ay siisay BBC da ay ku muujisay astaamo u muuqda in Kenya ay guuldaro uga soo socoto kiiska badda. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Munuki Juma ayaa ka jawaabtay dhowr su'aal oo la xiriirta kiiska badda Soomaaliya ee horyaala maxkamadda ICJ. Waraysiga oo muuqaal ahaa waxaa ka muuqda walwal iyo feejignaan badan oo dhinaca jawaabaha ah. Inta badan jawaabaha ay bixisay waxay xambaarsanaayeen dareen iyo isku dhexyaac, kuwaasi oo muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay walwalka Kenya ay ka qabto sheegashada badda Soomaaliya. Bisha Sebtembar ee soo socota ayaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay dib u furto dhegeysiga dacwaddan, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxa maxkamaddaasi. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka soo maray. Geerida ku timid Qanyare Afrax ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyay wiilkiisa Cabdiweli Maxamed Qanyare oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiweli ayaa sheegay in marxuumka muddooyinkii lasoo dhaaf uu xanuunsanaa, islamarkaana uu ku jiray isbitaalka Digfeer ee Muqdisho. Maxamed Qanyare Afrax ayaa soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo wasiir amni oo uu ka soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Kenya. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalkan ee la dagaalamayay maxaakiimta Islaamiga. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa xilligan haystay dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Janan oo socdaal qarsoodiya ku yimid magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramay in magaaladu uu ka wado kulmo kala duwan uu la yeelanayo xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Cabdirashiid Janan oo la dejiyey xarunta NISA ayaa sababta uu imaaday magaalada Muqdisho la aaminsan yahay inay tahay sidii ay u heli lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya jaanis ay uga qayb noqdaan doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uu diiday in dowladda ay soo fargeliso doorashadaasi. Waxaa socda qorshe kale oo arrintaasi ku lamaanan oo ah in Cabdirashiid Janan uu dhammeyn lahaa in Axmed Madoobe uu isku soo dhiibo dowladda, islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu isaga haray doorashada Jubbaland iyo inuu iscasilo, taas oo dad xog ogaal ah oo Axmed Madoobe ay ku agdhow ay ku qoreen ama ay sheegeen inuu aqbali karo. Dowladda ayaa Janan usoo bandhigtay adduun lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo dollarka Maraykanka oo diyaar loola yahay in la siiyo Axmed Madoobe haddii uu aqbalo inuu sameeyo ama uu isaga baxo siyaasadda. Janan oo kasoo jeeda beesha madaxweyne Farmaajo ayaa ah nin awood badan ka haysta dhanka iyo gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer isku dayday inay iska hor keento Axmed Madoobe, iyadoona markaasi ku diraysa maamulo ka dhisan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ilaa iyo haatan aqbalin doorashada ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay, waxaana haatan muuqata inay sii kala fogaanayaan Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo qorsheynaysa inay saameyn ku yeelato Doorashada Jubbaland, iyadoo u gashay dagaal kasta oo gaaraya heerar kala duwan, hase ahaatee aanay weli ku guulaysan, iyadoona uu xumaaday xiriirkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa ka soo horay dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee dagaalka la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana maalmo ka hor heshiis kala saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xaaf. Marka ay dowladdu ka soo dhamaato arrinta Galmudug ayayna xaqiijin doontaa inay saameyn ku yeelan karto doorashada Jubbaland iyo in kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmahan dambe safar ku maraya gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Cabudwaaq, isagoona kala hadlay sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen dib u heshiisiinta maamulka laga iclaamiyey oo haatan ra-iisul wasaaruhu uu wado gogasheeda. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa caawa waxa uu ku sugan yahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo dhankooda uu kulamo kula qaadanayo odayaasha dhaqanka degmada. Sidoo kale uu kala hadli doono xaaladda kala guurka ee doorashada Galmudug iyo sidoo kale sidii beelaha halkaasi degan dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa oo doorasho xor iyo xalaal ay kaga dhici lahayd deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa halkaas gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxa uu tegay degmooyinka Dhuusmareeb, Cabudwaaq, Cadaado, waxaana lagu wadaa in degmada Gurceel uu tago, isagoona la sheegay inuu dib ugu laaban doono degmada Dhuusmareeb oo uu ku qancin doono Ahlu Sunna oo weli dood wado. Weli wararkii Galmudug ayaan ku gugi jirnaay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa u muuqdo inuu ka adkaaday ama uu ku adkaaday loolankii ka dhex ognaa isaga iyo kooxda Ahlu Sunna oo mar ay xulafo ahaayeen. Xaaf iyo ururka Ahlu Sunna ayaa kala tegay markii uu ka war helay in madaxiisa ay kula gargortameen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ku qasabtay inuu ka soo jeesto Cadaado lana heshiiyo dowladda si uu kooxdan u riixo. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa laba dhinac u kala dhacay maamulkii Galmudug ama hogaamintii, iyadoona isbeddel uu ku yimid Galmudug, sida shir dib u heshiisiin doorasho ah iyo in Xaaf uu meesha ka baxo sida lagu heshiiyey. Madaxweyne Xaaf ayaa awood sharciyeed ku helay heshiis isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre, taas oo sida muuqato hoos u dhigi karto saameynta ururka Ahlu Sunna. Sidoo kale Xaaf ayaa waxa uu hogaamin doonaa hanaanka guddiga socodka doorashada Galmudug iyo ka bixitaanka marxaladda kala guurka ah ee maamulka uu ku jiro haatan. Madaxweyne Xaaf ayaa dhinaca kale hogaamin doona shir dib u heshiisiina oo la qorsheynaya inuu ka dhaco magaalada Hobyo oo ay ku xoogan yihiin beeshiisa. Dhinaca kale doorashada Galmudug ayaa laga yaabaa inay gaarto ilaa iyo dhammaadka Julaay ama horaanta Agoosto marka la eego qaabka haatan ay wax u socdaan iyo howlaha horyaallo maamulka. Sida ila xog ogaala warbaahinta gudaha ay u xaqiijiyeen, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubno ka tirsan xafiiska wasiirka ayaa xaqiijiyey in mudane Faratoon uu goor hore warqadiisa iscasilaada ama dabyaaqadii toddobaadkan u gudbiyey madaxweynaha maamulka Somaliland kadib markii ay soo food saartay xaalad caafimaad, balse aan madaxweynuhu weli go'aan ka gaarin warqadaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 10-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2018-ka Faratoon u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, isagoo ka bedel wasiirka waxbarashada oo xilligaasi ahaa. Mudane Faratoon oo kasoo jeeda gobolka Sool ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Somaliland tan iyo sanadii 1991-dii oo uu soo noqday guddoomiyihii ugu horeeyey ee Somaliland u magacaabay gobolka Sool. Sidoo kale xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu sanadkii 1993-dii kasoo noqday wasiirka caafimaadka, halka xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin sanadkii 2013-ka uu kasoo noqday wasiiru dowlaha dib u dejinta Somaliland. 17-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2016-ka madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa Faratoon u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland ayaa mar kale soo doortay in golihiisa wasiiradu ka mid noqdo Yaasiin Faratoon. Hase ahaatee isku shaandheen uu Muuse Biixi sameeyey golihiisa wasiirada 10-kii bishii Nofembar ayuu mar kale Yaasiin Faratoon ugu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, isagoo wasiirka xilkii hore uu hayay loo wareejiyo Doctor Sacad Cali Shire oo u magacaaban wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland ayaa maanta howlgal ballaaran waxa ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari. Howlgalkan ayaa waxaa lagu qaaday deegaanada Dhagax Buur, Madarshoonde iyo Ceelqaraar oo ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalladaasi lagu gubay godad waaweyn oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen, islamarkaana ay ku keedsan jireen hubka iyo raashinka gobolka Bari. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalladan lagu burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka buuraha Calmadow ee gobolka Bari. Sidoo kale waxa ay wararku intaa ku darayaan in miinooyin laga soo saaray waddo dheer oo isku xirto deegaanada Mardharshe iyo Galgala ee gobolka Bari.
Ciidamada BSF ta Puntland waxay gubeen godod ay Al-Shabaab kayd iyo hub uga dhigi jireen raashinka, islamarkaana ciidanku ay burburiyeen saldhigyo ku yaalay buuraha Calmadow, ayaa lagu yidhi qoraalkii BSF ta Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada tan iyo Al-Shabaab inta laga saarayo halkaasi. Kooxda Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ku xoogan buuraleyda gobolka Bari, iyadoona inta badan halkaasi weeraro ay kasoo abaabulaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku afgartay in dib loo soo celiyo wadahadalladii ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac, kuwaasi oo horay hakad u galay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo kan Shiinaha Xi Jinping ayaa isla gaaray heshiis ah in labada dhinac ay dib u bilaabaan wadahadaladii ka dhexeeyey. Trump ayaa sheegay in wadahadalladaas ay ahaayeen kuwo miro dhal ah. Horey madaxweyne Trump ayaa Shiinaha ugu hanjabay canshuur gaarayso 300 oo milyan inuu saari doono alaabaha laga keeno Shiinaha ee loo soo dhoofiyo gudaha Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey kadib kulan Osaka ka dhacay in Washington aysan canshuur ku soo siyaadin doonin badeecadaha Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in shirkadaha Maraykanka ay la macaamili doonaan shirkadaha tiknoolajiyada Shiinaha ee Huawei, taas oo hore Maraykanku u mamnuucay sababo amni awgii. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa hadda laba wadan oo ah dhanka dhaqaalaha aada ugu loolamaya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale nabadgelyo. Balanteena waa subscribe YouTube channelkan.